Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula tukaday shacabka Muqdisho masaajidka Isbahaysiga magaalada Muqdisho. Dhanka kale wuxuu dhambaal hambalyaa u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Ducadeena Ilaahay waa noo aqbalay. Bishii Ramadaan oo walwalka badan aan ka qabnay, sidii caadada ahayd sannadihii lasoo dhaafay inay dhacaan qaraxyo badan, Ilaahay waa naga badbaadiyey, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inay amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay caqabad ku yihiin Al-Shabaab. Waxaanu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago weerarada argagixisada.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, ciidamada xasilinta oo habeen iyo maalin u soo jeeday, habeenkii dhaxanta iyo kaneecada, subaxdiina qoraxda u taagnaa inay ka difaacaan qolooyinka horarka ah oo nabaddiidka ah oo caadaystay ummaddeenna iyo shacabkeenna inay laayaan. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo aqbalay inaynan arag sidii caadadu ahayd qolada nabaddiidka ah in dhiiggeenna uu jidadka qulqulo, dhimasho badan, dhaawac badan iyo burbur badan. Waxaa mahadda kale iska leh shacabkeenna Soomaaliyeed oo runtii muujiyey dulqaad badan iyo la shaqayn badan oo ay la shaqaynayaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay qolooyinkaas argagax ummadda Soomaaliyeed ku haya ee shabaabka ah inay ka waantoobaan dhibka ay ku jiraan, waxa ay ku kacayaan maalin walba inay ka waantoobaan oo Ilaahay uu soo hadeeyo, oo waxa ay leynayaan iyo waxay dhibayaan iyo dhiiggay qubayaan iyo dhaawacay samaynayaan iyo burburka ay samaynayaan inay tahay dad muslin ah oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah, inay ka waantoobaan oo ay ku soo biiraan dadka intiisa kale oo ay nabadda qaataan. Marar badanna waa u sheegnay, waana ka waaninay. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilaahay soo hadeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan dalkeenna inuu nabadda ku soo dabaalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto inuu soo dhoweeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhiigga daadanayo bilaa macnaada oo meel walba ku qubanaya Ilaahay inuu naga joojiyo.
Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.